Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020-ka, anigoo ah Abu Hasdiiqo Faarax, waxaanu ku sugannahay waa magaalada London, studio Waxsasheeg News. Waxaa halkan marti noogu ah Mujaahid Corneyl Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal, oo aad in badan sugayseen wareysiyadiisii, anigoo hordhac fara badan idiin soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Jaamac Doolaal aa wada garanaysaan, oo ka mid ahaa raggii dib u xoreynta ku sameeyey Somaliland, kana mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo maanta horteeda soo fadhiya. Jaamac waxa uu ku dhashay magaalada gobolka Togdheer, deegaano ka mid ah. Waxa uu ka mid noqday ciidankii qaranka Soomaaliya laysku odhan jiray 1976dii, sida uu sheegay. Markii dambena wuxuu galay dagaalkii 77kii ee lala galay dalka Etoobiya. Kadib waxaa dagaalkaa markii uu dhammaaday oo laga soo noqday, isagoo ciidankiisii kasii mid ahaa mid noqday, wuxuu ahaa saddex alifle. Kadib Jaamac, sida uu ii sheegay Doolaal, waxa 1981kii uu ka mid noqday commandostii dalka Soomaaliya, isagoo tababar ku qaatay Balli Dogle, tababarkaasoo uu kusoo muddo ku jiray. Kadibna isagoo commandosa oo ah ciidamada baalasha leh ee daladaha ku duula ayaa waxa uu toos ugu biiray ciidankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee la odhan jiray Somali National Movement, SNM. Jaamacu, kusoo dhawow maanta iyo studiogan Waxsan Sheeg News, kusoo dhawow.
Bismillaah, waan ku dhowahay, Sidiiqow. Waxa weeye 82kii bishii lixaad 16keedii baan SNM ku biiray. Magaalada Baaldhe ayaan imi, dabeedna toos baan uga baxay oo Gaashaan baan tegey. Muddo yar markii aan joogay, howlgalkii ugu horeeyey ayaanu qaadnay. Waxaanu ku qaadnay magaalada la yidhahda Beer oo taraag dheer. Magaaladaasaanu gallay, lix askari baanu ka soo kaxaynay oo aanu ka soo afduubnay. Maanta raggii qaar nool yahay, Salaad Cigan in la yidhaahda baan iminka magaran.
Isla markii aad ku biirtay 1982, 1982kii SNM, ayaa dagaalkii ugu horreeyeyba isla sanadkaa?
Isla markiiba halkaasaanu howlgal ku qaadnay, fadhiisin ciidan oo ku yaala Beer. Waanu kusoo guuleysanay. Hal gaadi oo dowladda hoose leedahayna waxaanu kasoo qabsanay markaanu kasoo noqonay meesha leeda Gumbur Libaax. Saasaanu ku gurya nimi annagoo guushii xambaarsan. Beerka la wada dhigay habeenkii Burco markii hal saban aanu ku ridnay, la garan waayey wax allaale waxa dunyaale waxa meeshaa miray. SNMna aan markaa laba aqoonba, maqal mooyaane. Halka iyagii baa fadhiisanka iyagii baanu kusoo noqonay annagoo guushii xambaarsan. Howlgalka iyagii markiiba halkii baanu kasii wadanay. Magaalada la yidhaha Laan Mulaaxo iyo Xaaji Saalax baanu markiiba iyana howlgal ku galay. Waanu kusoo guureysanay, siiba Xaaji Saalax oo aanu raadiyihii rakaalkii ciidanka booliska iyo nin maxbuusa iyo afar qori iyo rasaastoodii aanu halkaa kasoo qabanay. Isla markiiba markii aanu subaxii nimi, howlgal degdega oo maalinimo ayaanu Beledhiig ku qaadnay. Halkaa waxaanu kasoo qabanay laba askari oo boolisa iyo rakaalkii.
Oo magaalada Beledhiig.
Oo waa magaalada Beledhiig. Iska rogadii aanu soo qabsanay iyo gaadi station waageen oo nin la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdixakiim Somoli, oo raggii aada u qiimaha badnaaya oo guddoomiyihii buu ahaan jiray meesha la yidhaahdo guddoomiyihii maxkamadda ee Dhuusamareeb. Marka gaarigiisii, baastooladiisii Iyo qorigiisiibu la yimi, gaarigiisii baanu wadanay, iska rogadii aanu soo qabsanayna waanu wadanay, si fiican baanu usoo guulaysanay. Gaashaan kusoo noqonay annagoo gool xambaarsan, laba ninoo maxaabiistana sidina. Meeshaa waxaa haystay nin la yidhahda Sabadhu.
Samadhu.
Haa, oo corneyla. Maatadiisii, gabadhiisii iyo caruurtiisii laanta guur baa lagu waayey. Dagaalkii 77 baa lagu qabtay. Ninaan qoslin buu ahaa oo gangistara oo aad iyo aad ma garanaysa. Markaan u nimaadnay ee howlgalkaa soo fulinay ee uu yidhahdo yaa idinka dhintay, aanu ana cidna adeerow maji baa idinla shaqeeyo odhan jiray. Waxaanu odhan jiray dadka iyaga gudaha SNM-ta rasmiga ahayd gudaha jirta, dadka iyagaa nala shaqeeya. Sidaa daraaddeed meeshaanu marayno iyo meeshaanu tegayno meel walba sahankeeda oo sugan baadna la siiyaa, sidaasaanu ku badbaadnaa. Hawlaha iyagii baanu sidii kusii wadanay. Ninkaasoo information buu diray, uu leeyahay war kuwan hubna ma haystaan, qoryo ma haystaan, waa inaad hub deg dega u keentaan. Maxamed Kaahin ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu in qoryaa ilaa 400 oo qori diyaarad helicoptera noogu keenay. Rag huble baanu noqonay, ilaa 400 oo qori. Ciidamada Afweyne ama talada Afweyne labay ku ururtay: inay jamhad dusha nagaga keento oo Ogaadeniya ama Kililka Shanaad meesha la yidhahdo ay jamhad nin Ka abuurto.
ka abuurto.
Maya walba waa ka abuuray, dee annaga nagaga keento. Nin iminka Kililka Shanaad ka mid ah oo aan bidhaantiisa arkoo la yidhahdo Cali Shucaac oo iminka nool, iyo nin dhintay oo la odhan jiray magac kale leh oo la odhan jiray Aamusane. Labadaa nin baa noo jabhadayn jiray oo xagga nagaga keeni jiray. Waxba badan nagama qaadin, waanu jebinay jamhadda. Yani ma garanaysaa, dee uu xaggaa ka soo caburiya, xaggan aan ka caburinaya gudaha bay ahayd. 83-kii baa soo galay. Dee rag baa gudaha ka shaqeynaya oo Ilaahay u naxariistee lixda guduhu ka shaqeynayay.
Ilaahay u naxariisto mujaahid.
Allah u naxariistee. Howlgalkii Mandheeraa la diyaariyey, Maxamed baa diyaariyey, Maxamed Kaahin baa diyaariyey. 43, 44 meelahaasaanu ahayn. Gaadi Ilaahay ha u naxariistee ina Koosaar adeerkii leeyahay oo siisow oo afdugaagla ah baanu kaxaysanay. Cabdiboolidoon baa waday, waa nool yahay. Maxaad ka hayn adeerkii ruma wey iska yara xanuunsanaya imka. Meel aan ciidan lagu ogeyn baanu ciidan kula kulannay. Waa go'o ciidan koonfur laga soo bedelay oo dhiboya. Ciidanka markaa waxaa wata ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Case. Odaynimo iyo dalyaqaanimo waxaa ula socda ninka la yidhaahda Cabdixakiin Sumuli. Howlgalka waxaa iskale ninka la yidhaahdo Lixle.
Maxamed Xaashi Lixle, Ilaahay ha u naxariisto, isagiyo Sumuniba.
Ilaa afartii, saddexdii iyo barhkii meelahaasaanu baakish sigaara buu u dhiibay nimankiina joojiyey.
Yaa u dhiibay?
Waxaa u dhiibayna Maxaa Case.
Cabdiraxmaan Maxamed Case. Waa kan nala jooga Ingiriiska.
Waa ninka Ingiriiska nala jooga. Waa bahalkii yaraa toban tobanka ahaayee.
Yaryaraa.
Yaryaraado, waa beeltan. Markaasuu yihi waryaad sii daa.
Marka askarigii baa idila hadlay.
Askarigii baa nala hadlay.
Markaasuu u dhiibay baakidhka. War ma fiicantiin?
Hagaa ku socotona dabeedna waxaanu nihi halkan aanu ka soo qaadaynaa bahasha la yidhaahdo nuurad. Gaadhiga dabadu waa furanta. Galdawan baanu kusoo dhacnay. Waagaa soo dhawaaday.
Halkaa gulucdaa leexsan ee togu ka soo biyo shubo ayaa toosh saddex goor, afar goor, wac wac wac. Waa timekii iyo ballankii iyo afgarashadii. Waa leexanay, waa lexle, gaadhiga rasaas baa noo saaran.
Ilaahay ha naxariisto.
Kayda. Halka iyagii baan u leexanay.
Ilaahay ha naxariisto.
Allah.
Lixdaa tooshka wacwacagsiiyey.
Haa, halkaasaanu ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Cabdiboolidoon, waxaanu ku nidhi bahashaa kusii guro oo nuuradda macsalaama. Sidii buu nagaga soo noqday, ku gurya yimi, Ilaahay ku badbaadiyey. Annagoo howlgalka iyagii halkii baanu kasii wadanay.
Marka markuu tooshkii idin shiday, Lixle waa socoteen.
Buurta waa lugaynay, rasaastii waanu qaadanoo adigu dee magaranaysaa dhul dee loo la garanayay baa lagu aasay. Hawshaa saddexda miil ee wax la cuno, saddexda miil ee wax la cuno, cidda wax noo keento ma naqaan, Lixle un baa og.
Ilaahay ha naxariisto.
Allahu naxariiste.
Haliyey saruu ahaa, Ilaahay ha naxariisto.
Reerkii aan kuu sheegaya Muuse Cabdalle, ragow dumar jabad bay ahaayeen, dad diyaarsan bay ahaayeen.
Maasha Allah.
Dad wax ku oola bay ahaayeen.
Oo bisil bisil.
Dad bay ahaayeen, yani ma garanaysaaye, sidoodaba yani halganka u bisil, waxaad moodaa inay sanado ku jireen.
Masha Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay hadaayo.
Isaguna nin xidhiir wanaagsan buu ahaa. Berbera, Hargeysa, Burco, saddexdaba xidhiir buu ku lahaa. Wuxuu ku lahaa yani rag buu ku lahaa. Waxa weeye wixii uu uga baahdo waa laga keenayay time walba ciidanka, yani waxa weeye raashinkiisa, sigaarkiisa, ibnu fulaamkiisu diyaar.
Ilaahay ha naxariisto, isaga diyaariyey.
5 habeen, 6 habeen, muddo aanan imanka u kala garanayn yaanu howlgalka iyagii bilownay. Laba meelood baanu ka bilownay. Anigu waxaan ahaa dhinaca militariga.
Waad mashquulinayseen.
Xagga shishaanu kasoo maya, mabaana mashquulina, waabanu gallayba.
Xeradoodii.
Xeeradooda meeshu waa
Jeelkii Mandheerana.
Jeelka Mandheera.
Waxaa galay Lixle.
Haa.
Ilaahay ha naxariisto.
Waxaa la ogaa oo la doonayay nimanka siyaasadda u xidhan qolka ay ku jiraan.
In la soo In la soo daayo.
Haa.
Marka Lixlaa watay ciidanka.
Haa, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariisto. Markaa sidii loo galay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ilaahay ha u naxariistee. Ninka La yidhaahdo Yuusuf Garbiye Ismaaciil oo maanta mootan.
Waa Xaliimo Dhegala.
Oo dadku Xalima Dhegala u yaqaaniin. Yaa samankii ugu horrey ku dhuftay.
Albaabkii jeelka.
Aa.
Haye.
Bahalku 12 mitir hadduu soo ka yar yahay Waxba ma dilo.
Wuu kugu soo noqonaya.
Saasuu u fuulaado, dabeedna wuu soo noqonaya. Waxba waa dili waay oo dee bahalkii waa qarsan waay. Dib uga durbaaliyo, dib buu uga durkado, kii labaad buu daaqilkiisa ku celiyey.
Albaabkii dibadda.
Haa.
Haye.
Waa la galay xagga sare, nin baa.
Kii waardiyaha.
Haa.
Askarigii.
Laba nin buu dhaawacay.
Haye.
Labadii nin maanta nin waa nool yahay.
Haye, xaguu jooga?
Burco. Wuxuu u shaqeeyaa Telesom.
Adduunya.
Ina Nuur Fandhe la yidhahdaa.
Inuu Nuur Fandhe, ha.
Ina Nuur Fandhe, Muuse Nuur Fandhe.
Muuse Nuur Fandhe. Marka askarigaasi laba dhaawacay.
Laba dhaawacay.
Waa kii xagga sare taagnaa.
Ban baa sidaa lagu yidhi oo soo qaadatay.
Soo degay.
Odayaashu waa qaylinayaan, soo socda, waa nagan halkanaana ku jiraa.
Odayaashii siyaasiyiinta ahaa.
Nimankii dee.
Oo la soo saaray.
Ilaa adduunyada rag baa kuu maqane.
Absolute.
Rag baa kuu maqan.
Ilaahay.
Laakiin dee waxa weeye haddii Ilaah weyniidmo iyagu ma filayn dee.
Rabbi iyo rag.
Haa.
Waa rabbi darajadiisa.
Si fiican fiican baa howlgalkaas waagaa beriyey. Annagu qoladii in Saleebaan Qadhadhow la yidhaahdo oo beri dhaweyd geeriyooday oo reer Burco ahaa oo macallin ahaa baanu qabanay. Ha la dilay, la dili baa la isku qabtay. Waar waa warshade hataabanina baa la yidhi, iska daayay. Reer Belin buu ahaa. Saleebaan Qadhadhow baa la odhan jiray.
Oo la iska sii daayay.
Islaanta ina Jabiye la yidhahdo walaalkeed buu ahaa, ina adeerkeed buu ahaa. Walaalkiina Nimankii taangiyada lagu laayay meesha la yidhaahdo Darweyne ayaa walaalkiina ka mid ahay, raggii la xasuuqay ee iminka biyuhu soo saaraan. Bal ka durduro si fiican.
Waa la soo saaray siyaasiyiintii.
Nin baa yidhi, "War anigu socon kari maayo, macaana waa leeyahay."
Iga taga.
Maca salaama. Hadraawi baa la odhan jiray, Cumar Hadraawi.
Cumar Hadraawi. Si fiican baan u garanayaa.
Reer Cadaadle buu ahaan jiray.
Ilmo Cumar Hadraawi halkan baan ka salaamayaa. Isnaanu saaxiibna uu dhalay oo ku sugan dalka Norway baan garanayaa. Ilmo Cumar Hadraawi.
Nin macaan le buu ahaa, dee nin weyn oo de-ana buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi, "Iska socda, iska galbada." Waanu soo soconnay. Shilimaale meesha la yihahdo ayaanu nin ugaadh Cumara oo beer leh kula kulanay. Ninkaasu nin abooyaba u shaqaynayay. Cabdixakiim wuxuu yidhi, "Waraan kaa dilo."
Cabdixakiim Sumani.
Waroy waa ku sheegayaa un. Waar maya adeera, waa iga dileen dee beerta oo waa kaasoo ibnu fulano.
Waa aboogii.
Aboogii si wanaagsan buu noo qadaysiiyey, si wanaagsan iskarogadiis buu nagu soo qaday, xuduudkuna keen. Horta kiiba wadu noqdoo sheegay.
Aboogii baa sheegay.
Aboogii baa sheegay.
Waa Cabdixakiim Sumani kaa dilo kaasaa ku sheegaya.
Ninka la yidhahdo Oromadu ahaa. Waa la xidha, waana la garaacay, dhul badan nabaro badan baa la yeelay, gamcaha, cagaha cad, haddii Ilaah weyniidmo si walba. 88 baanu jeelka Madheera ka jebinay. Odaygii waa soo dhawaaday, odaygii wuu soo dhawaaday. Howlgalkaasu annagoo nabad qaban magaashaaba kusoo noqonay, alxamdulilah. Nimankaasuna waxa weeye dhaawac saalan baa gaadhay, alxamdulilah. Sidaasuu kusoo gebagaboobay.
Waa ku guulaysateen.
Aana ku guuleysan.
Waa muquurkiibu ka mid ahaa.
Muquurkiibu ka mid ahaa.
Marka 1983gii.
83.
83gii muquurku wuxuu ahaa laba muquur buu ahaa, midna wuxuu ahaa kii galbeedka, midna wuxuu ahaa kii Mandheera. Marka kaasina wuxuu ahaa kiina Askar lagula baxay.
Askar lagula baxay.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Askar.
Kulligoodba.
Kulligoodba.
Iyadoo raggaa aan maanta saddex nin mooyaane waxba ka noolayn.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdawsa ha geeyo.
Had iyo goorna magacyo aan jirin aan maqlo oo maalintaa aan waxba la bixin, raggaana ka tirsanayn. Laakiin waxaan jecelahay inaad caddayso, halkan ku caddayso, raggaa saddex nin baa maanta ka nool.
Maxaa la yidhaha saddexdaa nin?
Saddexdaa nin waxaa la yidhaha nin ina Ciid baa la yidhahdo, waa nin reer Caynaba ah.
Cayna buu joogaa.
Asalkiisuna waa reer Garadag.
Waan garta.
Ninna waxaa la yidhaha ina Maal baa la yidhahdaa, waa reer Arabsiyo ama waa reer Gabiley.
Waan garta.
Ninna waxa weeye halkan buu degan yahay oo Cabdisalaam Tugri.
Cabdisalaam Turki, si wanaagsan.
Saddexdaa nin baa nool.
Ilaahay hadaayo Cabdisalaam Turki.
Ma garatay?
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan Tugri wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ina Koodbuur.
Ina Koodbuur buu ahaa.
Raggii ina Askar dibadda kala soo galayna wuu ahaa ee doonaya inuu howlgalka fuliyo, gaani in la dilo. Waa qodob. Sidaas buu isna ku gebagaboobay. Ragga dhintay ee ku dhintay halkaa waxay u badnaayeen ee dee iminka geeriyooday ee howlgalkaa ku jiray reer Burco ama reer Sanaag, ma garatay? Reer Hargeysa ma badnayn ina Maal.
Ina maalkaa nool.
Haa, hadda ma garatay? Howlgalkan saas ku dhacay maalintii ciidamadu dhacay.
Halkaa waxaad ku caddaynaysaa in macnihii halgankii uu taxnaa oo isku ilaa bari ilaa iyo galbeed sidaa la isugu soconayay ayaad bulshada u caddaynaysaa, oo reer Sanaag ay galbeed ka howlgeli jireen, oo reer Gabileyna ay ka howlgeli jireen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waanu garanay.
Laakiin bilshuruud anigu mid baan maanta ka soo horjeedaa.
Waan garta.
Ragga bahasha beenta ka sheega, anigu hebel iyo hebel maanta odhan maayo, ee aan fartu ay ku godan tahayo, war iska daaya beenta iyo waxaa isdhaafinaysaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Caddaynta nin walowbaan yani waxa weeye Waxaad jeceshahay maaha, waa waxay tahay.
Intaad ka ogeyd. Ee dalka sida xaqiiqada loo soo wada halgamay, waxa weyn raggii ku dhintay, kuwa nool intuba waxay mudan yihiin. Kuwii dhintayna in loo duceeyo, Ilaahay u naxariisto la yidhaahdo, kuwa noolna la yidhaahdo Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Waxa weyn already sida aynu ognahay, Waxa weyan waxaa loo isku wada qadiyad iyo isku mowqif baa lahaa, meel baa loo wada socday, iminkana meel baa loo wada socdaa.
Ha, laakiin waa la kala badsaday.
Waa la kala badsaday, okay, waa si wanaagsan.
Sidiiq, waxaan kugu yidhi waa la kala badsaday. Sida loo kala badsadayna waan kuu sheegaya. Dhaliilaha jirana in la sheego weeyaan, anigoo hadda dul maraya. 27 May markii Burco la galay, galbeedku wuu hadhay. Hadda ma garatay? Alaana wuxuu ku hadhay cidima caddayn. Ma garatay? Ilaa maanta taliyihii watay lama sheegin magaciisii. Habeenba nin baa sheegta.
Galbeedka Somaliland.
Hargeysa.
Hargeysa Hargeysa.
Galbeed maaha, waa Hargeysa. Caasimadii. Maalinba nin, habeenba nin baa sheegta.
3 cishay ka dambeysay Burco.
Koob afar.
4 cisho.
31kii taliyihii watay habeen qura TV-ga mu odhan anaa watay, uma hadalaa.
Ma nool mise u dhinta?
Iyagu ha sheegeen.
Waynu ka gudubnay, waa si wanaagsan. Taasi waa guudmar waana guubaabo sida runtii waxaynu usoo gudubnay gorileyntii iyo bay ahayd taasi. Muqiirkii baynu kasoo gudubnay iyo Mandheera iyo Birjeex. Birjeexna waad guud martay, kamaad mid ahayn, Mandheerana ka mid baad ahayd. 1984kii iyo dagaalkii buuraha.
84kii intaan buuruhu dhicin.
Intaan buuruhu dhicin.
Waxa weeye Etoobiya ciidanka iyaga tababari jirtay. Tababarka ciidanka iyagu Etoobiya ay tababartaa.
Waan gartay.
Ma tis qaadi jirin. Mar allaa markuu ka soo baxo ayuu burburi jiray.
Waan gartay.
Ciidanka iyagii waxaa loo soo bedelay in Awaara lagu tababaro oo Soomaalidu tababarto. Anigu macallin baan ka ahaa. Macallin.
Ayaad ka ahayd.
Infantry baan ka ahaa, macallin infantry oo commandos Ayaan ka ahaa.
Ayaad ahayd.
Raggii aan tababaray maanta rag badan baa nool.
Insha Allah.
Raggii macallimiinta ila ahaa, Faarax Fisaa nool, ma garatay? Macallimiintii iminka waxaan ka garanayaa ninkaa la yidhaha Faarax Fisa. Raggii kale inay dhinteen baan filaya badankooda. Cawil Eraa joogay, Xalima Dhigalaa joogay, haddii Ilaah weynidmo Yaasiin Tuur baa joogay, nin Maxamuud la odhan jiradoo reer haddii Ilaah weynidmo meelaha Darar Weyne iyo meelaha ahaan jiray baa joogay. Yani waxa weeye raggaa badankiisu waa dhinteen.
Waan gartay.
Marka 1984 waxaa soo baxay ciidankii ugu wanaagsanaa oo 400 la odhan jiray Sayid Cali.
Sayid Cali.
Isagoo ah taliyaha xoreynta SNM, dhaqdhaqaaq wadaniga Soomaaliyeed, ninka lahaa Lixle ayuu iscasilay, wuu iscasilay.
Lixla iscasilay.
Madmadow buu arkay, yani waxa weeye iyo isqabqabsi. Wuxuu yihi midaan xoreeye mooyaane, magaalahan xoreeye mooyaane, haddaan magaalo kale igu aragtaan, magaalo kale anoo taagan ba.
Ilaahay ha u naxariista.
Qaarajiye.
Nadiif buu ahaa, clean buu ahaa.
Nin Halganka ka dacdabo.
Ilaahay ha u naxariista, very clean man buu ahaa.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu ayaan ugu duceeyaa Lixle.
Allah ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Markaan maqlana Ilaahay ha u naxariisto, waan ooyaa. Lixle. Haye.
Halkaasay soo martay. Dabeedna ciidankaasu meesha la yidhaahdo Burcaduurey buu soo degay. Waa ciidanka markaa la doonayo inuu buuraa galo. Way ka war heleen cadowgii, dabeedna halkaasay kusoo weerareen. Wuxuu socday dagaalkaasu 2dii duhurnimo ilaa iyo 9kii habeen. Anigu waxaan ka gurmaday meesha la yidhaahdo Dhooba Guduud. Habeenkii baan tegey meeshii. Dabeedna Ilaahay u naxariistaan iyo saaxiibkeedu Haragwaafiya, Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariisto.
Iyaanu ka daba tagnay.
Mujaahid sare Haragwaafi.
Maydkii iyagoo aasanaya meesha la yidhaahdo Qoolbuulan leh ayaanu habeenkii daqiiqaa kaga dhignay 7 miidhan.
Dabadoo qabatay.
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu geerida badnaa, dhowr iyo 30 nin baa ku dhintay.
Oo ahaa Ciidanka SNM.
Ciidanka. Ciidanka SNM. Waxa weeye dee taliyina waa dhintay, Lixle.
Taliyina waa dhintay.
Taliyuhu dee wuxuu la qiimo yahay dee 30.
Oo Burcaduure.
Waa Burcaduure.
Ilaahay ha u naxariisto. Maalinta shuhadada la yidhaha.
Yaa.
Maalintii shuhadada.
Maalintii shuhadada. Taas waa taa. Waxaa timi inaan la joojin buuragalkii iyo muquurkii, inaan la joojin.
Ayaa timi.
Ayaa timi.
Marka Burcaduure oo la baxday maalintii shuhadada uu kuna geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Qaybtii koobaad barnaamijkeena aanu ku wareysanaynay mujaahid Corneyl Jaamac Maxamuud Aadan Jaamaca Doolaal oo ah in badan sugayseen, anigoo ah Abwaan Sidiiq Faarax oo idiin qaadayay waraysigani. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa halkaasi qaybtii koowaad ee barnaamijkeena. Inta aynu barnaamijkan qaybtiisi labaad baynu u gudageli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa ula socdo, waxaan idin leeyahay to be continue, insha Allah, biidni illaahi kariim.